Saaxiibayaal, salaan qof walba, maanta waxaan ka ganacsan doonaa goobta dilaaliinta ee Quotex. Kani waa fiidiyow hordhac ah dilaalkeena ugu weyn ee ka ganacsiga doorashada jeebka, isku xirka dulaalkeena ayaa ku jiri doona sharaxaadda. Maanta waxaa jiri doona ganacsi fudud, saaxiibo. Waxaan isku dayi doonaa inaan ku tuso fududaanta ganacsiga iyadoon loo eegin meesha aad ka ganacsato. Ganacsigu waa sahlan yahay, saaxiibo, shaashadahaaga waxaad ka daawan kartaa habka ganacsiga sida aan u sameeyo heshiisyo. Laakiin maanta waxaan ka hadli doonaa muhiimadda falanqaynta farsamada. Falanqaynta farsamada waa daraasadda xogta sida qiimaha isbeddelka ee ku salaysan dhaqdhaqaaqa suuqa. Shaxda waxaad ka arki kartaa heerarka sahayda iyo baahida iyo la socoshada dareenka maalgashadayaasha. Qalabka falanqaynta farsamada ayaa caawiya saadaalinta halka qiimuhu u dhaqaaqi doono xiga. Si fudud loo dhigo, ogaanshaha falanqaynta farsamada ma awoodi doontid inaad ka jawaabto su'aasha, muxuu qiimaha isbeddelay? Laakiin waxaad heli doontaa fikrad ah jihada ay u badan tahay inay isbeddelaan mustaqbalka dhow. Falanqaynta farsamada ayaa lagama maarmaan u ah marka hore ganacsatada, maadaama hantida lafteedu aysan muhiim u ahayn iyaga, waxay lacag ku sameeyaan isbeddelka qiimaha. Maalgashadayaashu sidoo kale waxay isticmaalaan habkan, tusaale ahaan, si ay u aqoonsadaan isbeddelada, helaan meelaha laga soo galo iyo saddexda tiir ee falanqaynta farsamada. Qiimaha ayaa wax walba ku xisaabtama. Arrin kasta oo saameyn ku yeelan kara qiimaha, cilmi nafsi, dhaqaale ama siyaasadeed ayaa durbadiiba lagu xisaabtamay suuqa oo lagu daray. Sidaa darteed, si aad u samayso saadaal, waxaad u baahan tahay inaad xoogga saarto jaantuska qiimaha. Dhaqdhaqaaqa qiimuhu wuxuu ku xiran yahay u janjeera isbeddelada. Isbeddelka qiimaha shakhsi ahaaneed wuxuu noqon karaa mid aan kala sooc lahayn, laakiin isku darkooda muddo cayiman ayaa abuuri kara isbeddel jihada uu suuqu u socon doono muddo. Haddii hoos u dhaco, isbeddelku waa hoos, haddii kor, isbeddelku waa kor. Taariikhdu way soo noqnoqonaysaa. Iyada oo ku salaysan falanqaynta xogta taariikhiga ah, waxaa suurtagal ah in la saadaaliyo dhaqdhaqaaqa isbeddelka qiimaha maadaama hababka habdhaqanka ee ciyaartoyda suuqa lagu soo celin karo. Tilmaamayaasha, jaantusyada, qaababka. Tilmaamayaasha falanqaynta farsamada waa qalab howlo xisaabeed oo lagu dhisay xogta ganacsiga, tusaale ahaan, qiimaha, mugga ganacsiga, iyo iyada oo ku salaysan falanqayntooda, ganacsaduhu wuxuu sameeyaa go'aan uu ku iibsado ama iibiyo hantida. Marka la eego jaantuska, ganacsatadu waxay ogaan karaan isbeddelka isbeddelka suuqa, imaatinka ciyaaryahan weyn, iyo calaamadaha ficilka firfircoon. Waxaa jira tilmaamayaasha falanqaynta farsamada oo badan oo kala duwan. Kuwa ugu caansan waa tusaha xoogga qaraabada, si tusiyaha macad, celceliska dhaqdhaqaaqa, oscillator stochastic, bands Bollinger, heerarka Fibonacci. Inta badan saldhigga isticmaalka tilmaamayaasha farsamada waa jaantusyo, kuwaas oo ku yimaada saddex nooc. Toosan garaafyada noocan oo kale ah ayaa loo tixgeliyaa kuwa ugu fudud. Isbeddelka sicirku wuxuu u eg yahay xariiq jaban, dhibic kasta oo ku taal waa qiimaha xidhitaanka wakhti go'an. Baararka kuwani waa jaantusyo ka kooban baarar taxane ah oo muujinaya furitaanka, xidhitaanka, qiimaha sarreeya iyo kuwa hooseeya ee hal bar. Sare waa meesha ugu sarreysa ee qiimihiisu gaadhay, hoose waa qiimaha ugu yar ee muddada. Qadadka kore iyo kuwa hoose waxay muujinayaan siday u kala horreeyaan furitaanka iyo xidhitaanka qiimaha baarka. Shumac Jabaaneysa nooc ka mid ah jaantuska barafka iyo isla mar ahaantaana tilmaame farsamo, maadaama qaababka shumaca loo isticmaali karo falanqaynta. Wakhtigan xaadirka ah, shumaca Jabaanese.